Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta sharafta badan meel kastoo aad joogtaanba, toddobaadyihii lasoo dhaafay waxaa aad lasula dhex marayay ama hadalhayn badan dhaliyey in lala yahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud meelo carabiya jaandhigay. Safaradii ugu dambeeyey oo madaxweynaha uu baxo ayaa waxa uu ku tegay dalka Masar iyo weliba sidoo kaleeto caasimada dalka Turkiga ee Ankara. Balse wixii ka dambeeyey madaxweynuhu waa la waayey oo meeluu carabiya jaandhigay ay dadku ku wareersan yihiin shacabka, islamarkaasna waxaa hadalhayn badan dhaliyey in madaxweynaha safarkiisii halkaas markuu ka tegay kadib la waayey oo markaasi la waayey meel uu madaxweynaha ku sugan yahay. Balse dadka qaar waxay aaminsan yihiin in madaxweynaha uu xanuunsan yahay oo markaasi uu ku sugan yahay goobaha caafimaadka ee dalka Turkiga, halka dadka qaar ay aaminsan yihiin in madaxweynaha uu ku tegay safar dhuumasho ah dalka ee Israel, gaar ahaan caasimadda Tel Aviv, oo markaasi la qarinayo madaxweynaha safarkiisa. Balse lama ogo xaaladdu waxa ay tahay iyo meesha madaxweynaha haatan uu ku sugan yahay. Halkan ayaad kala socon doontaan barnaamijyo idin xiiso gelin doono, waana idiin soo tabin doonaa hadba xaaladda madaxweynaha meesha ay marayso iyo weliba haatan meesha uu ku sugan yahay, oon dib u raadin doono in markaasi aan xog ka helno Villa Soomaaliya meesha madaxweynaha haatan uu ku sugan yahay waa Xasan Sheekh Maxamuude. Waa Ismaaciil Jubbo idin leh sidaasi nabadgelyo, noola kulantay ismaqal dambe. Halkan kala soco wixii warar ah oo kusoo kordha arrintaasi.